رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan halkan uga ducaynaynaa asxaabta nagu xiran channelkeena ku xiran Sheekh Riimi Channel, rag iyo dumarkooda, yar iyo weynkooda, ha joogaan dal iyo dibad meeshay doonto, insha Allah biidn illaahi alkariim. Waxaan leenahay cimri dheer oo cibaado leh Allah idin siiyo, adduunyana bashbash iyo barwaaqo Allah idinku nooleysiiyo, aakhirana jannadiisa Allaha idin siiyo. Maanta waa maalinimo Sabti ah, bisha Ramadaan ay marayso 12, 1442 hijriga, oo ku aadan 24-ka Abriil 2021-da. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa toddobo riyo haddii aad ku riyooto ay calaamad u tahay amaba aada ogaanaysid in aad tahay qof sixran. Laakiin waa inay lahaataa hal shardi, waa in ay kugu soo noqnoqotaa. Riyooyinkan ani aan kuu sheegi rabo waa in ay kugu soo laalaabtaan, amaba bishiiba 15 beri aad aragtid, amaba ii sheeg 20 beri aad aragtid, amaba bishii oo dhanba aad aragtid weeyaan. Ma aha hal habeen aad ku riyooto bishii ama laba habeen, xitaa shan looma baahna. Waa in kala bar ay ahaataa amaba ay u badnaataa ayada. Riyada koowaad ee ku tusayso in aad tahay qof sixran waxa weeyaan, waxaad arkaysaa ama kugu badanayso riyada ah in mar kasta xoolo ay kaa lumaan, sida maalka oo kale ama lacagtaba ha u badnaatee. Maalkaaga ayaa lumay, lacag ayaa kaa lumayso, habeen kasto lacag lay raadinay, lacagtii meel adig aa gashataad weynaysaa amaba way kaa lumaysaa, adigoo raadinayo ayaad la soo toosaysaa. Haddii riyadaasay kugu soo noqnoqoto aad aragto, waxaad ogaanaysaa in lagu sixray ayaad ogaanaysaa, amaba qof sixran adiga aad tahay. Midda labaadna waxa weeyaan, waxaa kugu soo laalaabanaya ama aad arkaysaa ama aad ku riyoonaysaa adigoo dhex joogo qabuuraha, qabuuro. Qabuurahaasi laakiin waa in aysan ahayn qabuuro adiga aad tegi jirtay aysan ahayn, amaba qof qaraabadaada ah adigoo oo soo ziyaaranaysay ama soo booqanaysay aysan ahayn. Qabuuro badan adiga aadan garanaynin, adigoo cabsanaya, reer aakhiraad meel ka soo baxbaxaya iyo ma garanaysaa qabuurihii adigoo arkaya, cabsi cabsi, mugdi mugdi haddii aad ku riyoonaysa haddaad aragto, ii sheeg adiga waxaa tahay qof sixran. Calaamadda saddexaad waxa weeyaan, waxaa kugu badanayso riyada godad badan. Godad hadday qabuuraha iyo godadka way kala yihiin. Godad galaysaa, maantoo dhan waxaad raadinaysaa wadda aad adiga bannaanka aad ku soo aado amaba waddada aad u soo baxdo ayaad raadinaysaa, laakiinse waad weynaysaa. Godaad galaysaa, waad ka soo baxe, koo kalaa gale, waa ka baxe, maantoo dhan silac iyo saxariir ayaad ku jirnaahaysaa. Haddiiba aad aragto godadkaas badan ay riyadoodana ay kugu soo laalaabtaan, waxaad ogaanaysaa inaad tahay qof sixran. Calaamadda afraadna waxa weeyaan, waxaad arkaysaa riyada dhexdeeda, waxaad ku arkaysaa amaba kugu badanayso dad dhaadheer. Dad dhaadheer ayaad arkaysaa sidii qowmucaad oo kale, ama waxaad arkaysaa dad gaagaaban. Waxay noqon karaan dadkaasi jin ayay noqon karaan, insina way noqon karaan. Haddii aad aragto dad gaagaaban mar kasta ku dhibaayo oo aad ku riyoonaysid dadkii gaagaabnaa ama dadkii dhaadheera aad ku dhex jirtid, aad yacni mar aad ka cararaysid, mar iyaga ay ku ceersanayaan, mar adiga aad ku dhex jirtid, haddaad ku riyooto ay riyadaasna kugu soo laalaabato, waxaa meesha kaaga caddaanayso in aad tahay qof sixran. Ilaahay ha kaa badbaadiye. Calaamadda shanaadna waxa weeyaan, waxaad arkaysaa ama kugu badanayso riyada dhimashada. Heer xitaa waxaad gaaraysaa hurdada aad ka baqdo si aadan u dhimanin. Cabsi ayaa ku galayso, naxdin ayaa ku galayso. Geeri haddii lagugu soo qaado, khalaas, xaafadaada haddii laga dhinto habeenkaasi ma seexan kartid.
Ilaa oo yacni wehel adig aad ka heshid. Qol mugdi ah ma seexan kartid. Mar kasta waxaa ku hortaagan geeri, mar kasta waxaa ku hortaagan dhimasho. Haddii ay kugu soo badato riyada geerida, ay kugu soo noqnoqoto, waxaad ogaanaysaa in aad tahay qof sixran, ciyadan billaah. Riyada lixaad waxa weeyaan, waxaa ku ceersanaya amaba riyada dhexdeeda kugu ceersanaya, maxaan dhahaye, eeyo madmadow ayaa ku ceersanayo. Waad xiiqaysaa, waad da'laysaa, eeyo ayay ku ceersanayaan. Marmar way ku qabanayaan, way ku cunayaan, laakiin bisharti inay riyadaas kugu soo laalaabato amaba eeyahaasi ay kaa cunaan niska hoose, inay kaa cunaan waa niska dambe. Haddii ay xabadka iyo garbaha iyo qoorta ay kaa cunaan, macno kale ayay noqonayaan. Laakiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta marti aan u nahay, aan soo booqanay gabadhii aan idin sheegaynay ilaa iyo muddo 11 sano xanuunsaneed. Insha Allah wadaadaasi ayaan hadeertaan gurigeeda galaynaa hadduu Alla yidhaahdo. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. إن شاء الله gabadhii aan idin sheegayay waa qoftan insha Allah. Wadaadkeedana waa kaasa. Insha Allah ma hadli karto, saas maa ma hadli karto. Insha Allah dad u hadlayo ayaan u bixinaynaa oo nooga warbixiyo hadduu Alla yidhaahdo. Ilaahay ajar ixsaan Allah idinka siiyo. Raashinkii aan usoo adeegnay tabcan waad ujeedaan, baastada ayaa hooseyso, saliiddii ayaa ku xigto, timirtii iyo caanihii iyo sokortii iyo burkii iyo bariiskii iyo lacagtii yareed waa ujeedaan insha Allah. Sokortan gadaal ayay joogtaa. Wadaadan ayaa inooga soo warbixisay insha Allah, iyada ayaa inoo faahfaahin doonto insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadaadin dariskaynugu muslimo maylig dare muslumay ma sagaara leere 34 sani jarta dhali jarti hadda hataa caadi ka dhiyaas dhaloo ku jiridan aan ku herti Ilaahay muqaadirtiis lan wilisha isbitaal jeey male, lan quraansaar jeey male, lan la tacaali male. Wadaadka oo dadka wadankan nin dhaladne reer Beledweyne ee qaba usuun walba hadda ma awoodo dameerkoo qaba, dameerkii hataa ku dhumadi idin id eedlinka tawaalaysinyu lanki haqalqaali lanki wal hadhiibidi ajari hasanaad Alla kusii soonka abaalmarintiis Ilaahay yalle. Gabartan gabar eed oon tawaalaysugu qof wal intu ku horan qobadi male. Walaalayaalow, Soomaalinimo ilaa ilaaha ila Allah inti walanka qobano fadaan haddii Ilaahay raali kanagada dhabki ay qabto walaalaynugu gabartoo dhan yaro 35 sani jarta dhadhalaasi dhagmaadi taasaas haddii inta jifto caadada ka dhiyaas. Walaalayaalow Soomaaliyey, ariitin waliba fadaan inti wal liin qobada wali walba liin qobada koro bini'aadinka unuun Ilaahay aakhir wal ninka qobade walaa ashafaacinin atu Ilaahay waliba ray dhulka in isku naxariisaan Quraan makasaw maadi idiini koona makasaw, laakiin hooyo Soomaaliyeed aha kastay. Markan walaalayaal waliba alfada Ilaahay waliba ray dhulka in isku naxariiso aniinsa madahasin ku naxariisay guriga iyo kanoolo roob iyo iri walay kooy meela ka dhiyaaya haddi walaan dhaqaaqnga wal muslim han aruri qaraangaw. Waxaa idinka rabnaa Soomaaliyey, walaalayaalow, ummadii Nabi Maxamedey, inaan isu naxariisano oo gabadhaa wax u qabano, isbitaal geyno, quraansaar geyno, cunto siino, dhar siino. Ilmaheeda oo yaryaraa la joogo, ilmahooda daraad lacagta dugsiga hataa waa laga soo eriyey, lacag daraadeeda loo soo eriyey.
Xasbuk, xasbuk.
Wallaahi bilaahi talaa iskoolka waa laga soo eriyay ilmaha yaryarka ah oo baahan oo hooyadooda ay jiran tahay oo aabbahooda baagmundo u yahay oo dameerkii ka dhintay. Iskoolka dariskeena waa laga soo eriyay. Iskoolkaas Soomaalinimo ma aha, walaalnimo ma aha, islaamnimo ma aha. Wallaahi dhulkana la gariiraay haddaa arrintan waxaan ka qabanin. Walaalayaalow Soomaaliyey, laa ilaaha ila Allah isugu naxariisano, laa ilaaha ila Allah isugu kaalmayno, Ilaahay aa is afino, Ilaahay dartiis waxaa isugu qabana. Ilaahay subxaana qata mana qatala, Ilaahay wax noo qabanayo. Walaalayaalow Soomaaliya, inta bugta, bukaan jiif iyo bukaan socod waay Soomaalida, dadaa tubo wax lagu siinayo. Walaalayaal, dadku wax aan u qabano. War waxaan waa laga taga. Ani daraad wiil walaalkee oo aabbahay dhalay oo 75 sano jiray guriga Baydhabo u weyn uu dhistay, asagoo hal habeen seexanuu ka dhintay. Annagana saasa oga dhamanayna, waxaan waa ka tegayna adduunka. Nabi Maxamed aa ka tegay, annaga ma joogayna, sala Allahu alayhi wasalam. Walaalayaalow Soomaaliyey, yaa ummadii Nabi Maxamed ahow, yaa ummadda wax taraayow, intii wax tarta Ilaahow wax tar, intii wax u qabata Ilaahow wax u qaba, intii usoo qalqaalisa Ilaah hooyo dembigooda Waalidkood Allah dhaafo. Gabadhan walaasheena 35 jir eh, ninkeeda dadka deegaankan maaha, Beledweyne Hiiraan ku imaaday ninkan. Walaalkiisa ma joogo, adeerkiisa ma joogo, abtigiisa ma joogo, ilmidi ilmo eedadiisa ma joogto. Dadkaanu isaga dhex noolahay. Guriga waa ku dumay, roob iyo dhulka iyo qorax iyo kuleel iyo qabow wix imaada gudahay ugu soo galaan. Gabadhan walaasheena eh, anigu Ilaahay ballankiisa igu tahay, deriskayga waay. 10 sana xaafadan deganahay, 10-kaas sir gabadhan saas u hanuunsaneed. Keedaa joog, ilmaheedaa joog. Walaalayaal, wax aan u qabna Ilaahay wax noo qabanayo.
Baaraka Allahu fiik. Odaygu dhiib marka haddan insha Allah waxaan idinku wareejinaynaa odaygeeda insha Allah inuu idin duceeyo. Abow, u duceey dadkii waxaan soo baxsaday, u duceey insha Allah. Dadka gabadhan waxbaa loo qaban doonaa, ciddii maqasho oo aragto insha Allah. Afku u dhaweey.
Inta Ilaahay muslimiin ilaahay gargaar, alxamdulilah. Ilaahay soo caafimaad caafimaad, Ilaahay dambi dhaaf Allah nasi, Ilaahay qaari mishaa soo salaam Allah qamar janna shikaga.
Aamiin, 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 aamiin,
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Nuur Cabdi ragan lahaa baynama 45 sano deganahay Hiiraan ilaa Dalweyne anoo yara tashkiidni gabadha walaasha alaa iskaamala qaraabada hooyo ilaalin lahayd ilaalin dhimasi tala liijaray afar gabdhood wiil ay dhashay.
aamiin,
Alxamdulilah, waa ii joogaan, waxba barashanay, waa barashan malaan quraanka walaa kusa waa dhamayay, iskoolka dugsiga walaa iskoolka walaa meeldhexaad maraa todobaad sideedaad iyo maraha. Alxamdulilah, waa fiican yihiin. Hooyo 12 sano isku jirtaa, wax meel kasta xoogaa ka maylama daawashaas mala dowlad mala wanakan rafaadka oo dibida loo qaado waan jecelnahay diida een loo kacan waa rabnaa. Ilaahay caafimaad laha nasi adkuna garab qaad.
aamiin,
Ilaahay garab soo salaam allaha naga qabano rijaal rijaal ahaana Soomaal. Ilaahay ninkii warqabana ajari xasanaan lee. Ilaahay allahana caafiyo 100% insha Allah. Waana salaamati. Raashinka waa ii yaala, wax walba waa ii diyaar, alxamdulilah. Raashin 2 bilood 3 bilood ma cunaya. Ilaahay dhibtan insha Allah waa magan alla magan alla magan alla magan alla rasuul. Ilaahay qaar allah ninkii hagan qaadin ajari xasanaan allah ka siiyo insha Allah.
aamiin insha Allah. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Axibatii fillah, waad ujeedaan insha Allah waxqabadka xaggiina waa insha Allah. Ilaahay ciddii wax ka soo qaada gabadhan wax loo qabto. Waxaa la yidhi dawo qur'aan saar ha ahaato, meel kastoo tallaabo kastoo la qaado lacag waaye insha Allah. Lacag lagu xanaaneeyey ma laha. Wadaadkii uu xamaalayay dameerkii uu ku shaqaysan jiray xataa waa ka dhintaa la leeyahay. Waxay meeshaas ay u jiifto 11 sana xaggaas ay u jiifto waa dawo la'aan iyo ii sheeg adiga iyo daryeel la'aan. Sida maamada ay noo sheegtay insha Allah waa runteeda. Aan u kacno walaalayaal. Ummadda Nabi Maxamed ayaa lala hadlayaa. Qofkiiba ma garanaysaa duca rabo gabadhan meeshan ha ka kiciyo, wixii tabartiisa ah ha u soo taro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa in ii sheeg adiga barida cajarada ama bowdyaha amaba jilbaha ruugaga amaba kubabka ii sheeg adiga amaba qoobabka canqawyada ama lugaha inay kaa cunaan waayo. Haddii aad ku riyootid riyadaadan ay badato adigoo eeye ku cunaaya, eeyahana ay madmadoow yihiin, hoos kaa cunaaya amaba qaybtan hoose kaa cunaaya, haddii aad ku riyooto waxaad ogaanaysaa inaad tahay qof sixran. Ilaahay ha ka magan geliye. Midda toddobaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan, waxaad arkaysaa oo riyada kugu soo badanayso adigoo raashin cunaya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid raashin wadaadka hadda ka hor markuu fasiraya raashin wax fiican ayuu ku sheegay inay dhahdo ayaa laga yaabaa. Laakiin raashinka aan kuu soo sheegaya dhegeyso. Raashinka aad cunaysid haddii uu isku bedelo tin, wada tin, waad sixran tahay. Raashinka aad cunaysay haddii uu isku bedelo wada dirxi, waad sixran tahay. Amaba bariis iyo qeybna bariis ah ama baastahaado raashinka la cunaayo oo caadiga ah, qeybna tin hadday tahay waad sixran tahay. Qaybna dirxi, qaybna raashinkii, waad sixran tahay. Amaba tintii iyo raashinkii isku qasan, amaba dirxigii iyo raashinka ayaa isku qasan. Haddii riyooyinkaas camal aad aragto laakiin ay kugu bataan weeyaan, waxaad ogaanaysaa inaad tahay qof sixran. Waxaad ku dadaalaysaa Suuratulbaqara inaad maalin kasto aad akhriso intii karaankaaga ah, ugu yaraan hal inaad akhriso waaye. Aayatulkursina aad ka akhriso 114 jeer inaad ka akhrisad weeyaan. Macudateenkana aad adiga aad badsato, weysadana aad badsato biidni illaahi alkariim. Ducadana Ilaahay aad barido si uu Ilaahay uu kaaga magangeliyo. Waxaan helayay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen.
Waxaan hagaajiyey ajar Allah laga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.